Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Khamiisa, waa Cashuura weeye, waa 10-kii Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Waa xaqdarro waxa ay imise 700 mise 900 oo sano ka hor ayaa xaqa iyo xaqdarrada ay tilmaamaysaa maanta. Xaqa iyo xaqdarrada, xukunka dadka haysta ee sunno ah, xaqdarro ayay galeen 900 oo sano ka hor, ilaa maanta ay galeen. Innagaa iminka dibadaha ka joogna, qurbaha ka joogna. Qurbuhu ma fiicno. Qurbuhu wuxuu ku fiican yahay 3 sano ugu badnaan, ama waxbarasho ama waayo aragnimo ama shaqo, safiir oo kale ama ganacsi oo kale, deedna waddankaaga ku noqo. Cimri waa lagu cimri degdegaa qurbaha, xanuunaa laga qaadaa qurbaha joogitaankiisa badan. Waddankaaga waa hooyada koowaad, waddanku waa hooyada koowaad. Bini aadamka Ilaahay wuxuu ka abuuray dhulka, ciiduu ka abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Marka taas cashirkan waxaan ku eegayaa marxaladda aynu ku jirno. Dadka Yurub joogaan ka hadlaya, dadka waddankii joogaa way iyagu way naga dambeeyaan. Qaarna aqoonsi bay deydayayaan oo waxay isleeyihin haddii laydin aqoonsado waa dhergeysaa, idinkoo fadfadhiya ayaa dhergeysaa. Ma oga inay dhibaato ku socto. Qaarna waxay u haystaan haddii xabaalaha ay la soo baxaan, qaarna waxay u haystaan hadday dhulka iibiyaan, ay ka iibiyaan Itoobiya, Maraykanka, inay dhergayaan. Marka kuwaas halkaa inaga dhig. Dadka Yurub jooga, gaar ahaan waalidiinta, carruurtiina waa laga tegaya. Wallahi haddaad saa kusii socotaan, carruurtiina waa laga tegayaa. Qabar sanaaciga waxaan u aqaano artificial intelligence ama AI-da ayaa wax kasta qabsanaya. Ragga tagaasida wada, tagaasida ma wadaysaan, tagaasida waxaa wadaya qabar sanaaciga. Ragga basaska wada, basaska waxaa wadaya qabar sanaaciga. Xafiisyada iminka 100-kii qof halkay ka shaqaynayeen, shan qof baa lagu soo reebaya, 95-ka kale waa la eriyaya, waayo shaqadaasoo dhan isagaa qabanaya, qabar sanaaciga qabanaya. Marka carruurtiina iskuulka ha ku halaynina, iskuulka waxba lama barayo. Iskuullada xitaa waa laga baxayaa maalin dhow, jaamacadaha hadalkooda badaa. Marka qabar sanaaciga carruurtiina bara, macallimiinu qabta, idinku barta. Inta khadka ku jirtaan khadka iska bara. Haddii aydaan idinku khadka iska bari karina, macallin qabso. Dadku waa laba nooc: waa qof istira isagu oo iswada iyo qof la diro. Dadka qaar baa jira marka aad dirto, markaad wax u sheegto, marka aad u dejiso qorshe, ka soo baxaa shaqadii, kasoo dhalaala. Dadka aniga shaqa Ingiriiska lacag baa laygu siin jiray, shaqaalaha ayaan ka shaqaysiin jiray, shaqaalaha shirkadda u shaqaynaya ayaan ka shaqaysiin jiray. Marka dad baa jira kasoo dhalaalaya wixiiba. Dad waxaa jira iyagu istiraya oo wax kasta. Waxaa ma qabatay? Haa, waan qabtay. Mar goorma? 4 saacad ka hor, shalay baan dhameeyay arrinta. Waad oranaysa, maasha Allah. Marka macallimiin qabsada. Wallaahi saa tihiin waa laydinka tegey. Hooyooyinka telefoon ku taagan, carruurtiina waa laga tegey, idinka waa laydinka tegey. Shirkaduhu maalin dhow shaqa ma hayaan. Hadday imika ku kici weydo, shirkaduhu shaqa ma hayaan. Wakaa ka kaca fadhiga, macallimiin qabsada.